Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabteyda meel kastoo ku sugantihiin dunida dacaladeeda. Waa walaashiin Samsam iyo mar kale salaamullaahi calaykum. Bismillaahi alladii laa yaduru maca ismihi shay'un fil ardi walaa fis samaa'i wahuwa samiicu alcaliim. Maanta ciyaalka maalintii iskuulka ugu dambeysay ayaa waxaa laga soo duubay, waxaa loo waday trip oo safar ay macalimiinta u wadeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Waa kana wiilkeeni Sayfudiin, anaga ciyaalkeeni kanaa noogu jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada mar kale, daawasho wacan he insha Allah. Beerahana la geeyey oo macalimiinta ay geeyeen iskuulka markii la xirayay. Hadda bishaan wuu xiran yahay iskuulka iyo July buu xirnaanaa, September waxaa la furaa, Agost bilowgeeda. Maasha Allah, soo wada dhawaada hee, daawasho wacanna hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay subscribe-ka ii saara saa ay iskula socono insha Allah tacaala. Cashiradeenii barashada gaariga iyo alaabteeshinadii noo socon jirayna dib aan usoo celin doonaa hadduu Alla idmo, meeshii aan kasii wadi doonaa. Walaalaha kheyrka badan ee maasha Allah ka faa'iideyna oo commentiyada iyo WhatsAppka iyo meel kasta masajyada iigu soo diraayana aad bay u mahadsan yihiin, oo cashiradii gaariga barashadiisa ka faa'iiday. Aadaan ugu faraxsanahay inay ka faa'iideen. Soo dhawaada hee. Ciyaalka maalintaas waxaa la geeyey, hadda codka aan saarayo ma ahan, laakiin waa beryo ka hor. Waxaa la geeyey beero. Markaa beerahaasi maaragtay iska soo daadaawanayeen, xoolihii, xayawaanadii iyo kulliyaa loo geeyey. Waxyaabahaas oo dhan ayaan kasoo duubnay insha Allah. Daawasho wacan hee dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aad baan idinkaga mahad celinayaa subscribe-ka iyo commentiga iyo like-ta quruxda badan insha Allah tacaala. Commentiga quruxda badan iyo like-ta aa maalin kasta ii saartaan, garab istaagiina walaalnimo, walaalaha Soomaaliyeed kulligiin waa idinkaga mahad celinayaa. Cashirada aa ka faa'iideenna anigana idinkana waa idinka qabaa, waa mahadsantihiin soo dhahdaan. Maasha Allah, laa shukra cala alwaajib. Ka faa'iideysta barashada gaariga, ka faa'iideysta cashirada diiniga, ka faa'iideysta arbiciinka aan bilaabay oo halka cashir aan soo geliyay, inta kalena waan dhammaystiri doonaa insha Allah tacaala. Axaadiistii nabiga sal Allahu alayhi wasalam ka wada faa'iideysta insha Allah tacaala. Qur-aanka ha lagu dadaalo, sidoo kale ciyaalkana hala baro, idinkana maaragtay ku dadaala. Anaga dhan aan maaragtay ka dhigano saaxiib qur-aanka, maxaa yeelay maalinta qiyaamo wehelkuu noqonayaa oo maaragtay iyo qabriga wehelkuugu noqonayaa. Maalinta qiyaamana wuu ku maaragtay doodayaa, marna xujuu kugu noqonayaa, wuu kugu doodayaa, wuu ku dacweynayaa. Qur-aanka qofkii dayaco, qofkii maaragtay wanaajiyana oo maaragtay barto ku camal falana, Ilaahay wuxuu uga dhigayaa gaashaan difaaco maalinta qiyaamo. Marka qabrigana wehel uu ugu noqdaa qofkii ku dadaalo. Ilaah naga dhigo dhammaanteen ahli qur'aan. Qur-aanka aan ku dadaalno. Badanaa waxaa arkaysaa dad waaweyn oo aanan qur-aankiina akhrin karin, heesaha iyo micno darrada waxyaabahana xifdisanba yaa oo aad la yaabaysid. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen khaatumada hanoo wada hagaajiyo. Adduunyadaada adoo ceyrsanayo ayaa aakhiradaadana ku dari kartaa. Marka adduun keliya yuu nala tegin dhammaanteen, nafteyda iyo naftiinaba, idinka keliya maahan, qof kasta. Marka insha Allah tacaalaa waan jeclaan lahaa cashiro qur-aana inaan maaragtay bilaabo. Walaalo badan oo qur-aan ka dhageysan jiray ayaa jiro oo aan qol layn oo diini ah, laakiin markii dambe dee aan ka mashquulay oo YouTube lane iska noqday, ciyaalkana qaarkood nagu soo biireen oo ilmo kaleeto markay dhasheen oo yaryar. Inkastoo qolalkaas cashirada iyo subaxa iyo cashirada taxfiidka intaan ka waday ciyaalkaba ku dhasheen intooda badan. Hal qof maahane, hal maahane, inta kale ay ku dhasheen qolalka, laakiin hawshaa iska badatay, businesskii iyo YouTube-kii iyo wixii oo dhan aa isku bateen. Marka saasaan u joojiyey walaalihii aan ka dhageysan jiray qur-aanka. Ilaahay ajri xasanaad hanaga siiyo. Laakiin insha Allah tacaala waxyaabo badan waa ka faa'iidaan oo qur-aanka barashadiisa ah ayaa maaragtay idiin soo gudbin doonaa. Qofkii dadkii raba in laga dhageystana, time haddaan u helo, groupka WhatsAppka ugu dhageysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qur-aanka aan iska saxno. Walaalo waxaa jiraan taxiyaadka uu ku jiraa hadda qol group channelkayga uu ku jiraa, taxiyaadka aan walaalo aan sixi karin oo faatixada u saxnayn oo haddana wax ka hadal badan iyo maaragtay aysan jirin oo qabiilooyinka ka hadla, qabyaalad. Dadka qabiilka waa wax Ilaahay noogu talagalay, waa laga hadli karaa. Qabiilkaada waa u doodi kartaa, waa u hadli kartaa, wixii dhib oo maaragtay haysto waa ka hadli kartaa, laakiin been uguma doodi kartid, beenna uguma dagaalami kartid. Dad kaleeto inaad dhib u geysatana uguma dagaalami kartid.
Marka insha Allah tacaala dembiga yacni nagu noqonayaan ka wadaa. Intaa waxyaabahaas xifdin lahayd, waxaa kuu fiican in aad maaragtay qur-aankaada baratid, at least xataa waxaa ku tukan lahayd aad si fiican u taqaanid. Dhammaantiin maasha Allah, sheekada sheeko kalaan soo dhexgeliyey. Ciyaalka ayaa meeshaan ku baashaalayaan. Insha Allah tacaala soo wada dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkayga. Waa channel aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Wacdi iyo waano iyo wanaag waxaan ahayn lagama faa'iido, dadna laguma caayo, beenna laguma sheego. Ilaahaan ka magan galnay. Malaa'ig ma lihin, bini aadanaa nahay. Malaa'ig ma ihi, bini aadanaa ahay, laakiin ma jecli dadka maaragtay dadka caayo iyo dadka beenta sheego iyo dadka maaragtay dadka isku diro. Intaasoo dhan ilaahaana ka magan galnay inaan anagana noqono. Aad baa idin wada salaamayaa walaalahayga cusub ee subscribe-ka cusub ii saaray, ee channelka ku cusub. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Maaragta waan idin soo dhaweynayaa. Walaalihii hore iila joogay ee intaasoo sano ila soo socdayna, dhammaantiin aad madaxa korkiisa idinkana ii saarantihiin. Aadaa idinku wada mahad celinayaa. Walaashiin Samsam oo idin leh daawasho wacan inta ka hartay videoga. Intaa mid dambe video kale aan ku kulmi doono oo kan ku xiga, aad baan idin wada salaamayaa. Haddii la dhintana hal iscafiyo. Nafteydiiyo naftiina waxaan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay, insha Allah tacaala. Naftaan meel loo soo jiro mala ogo, timeka ay bixi doontana lama ogo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa iyo dhammaadka daawasho wacan insha Allah. Like-tana ha iga iloobina. Like-ta waxyaabo badan ay tartaa. Insha Allah like-ta igu dadaala. Waa mahadsantiin, waana idinkaga mahad celinayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa intuu ka dhamaanaya videoga.
All right, my name's Mr. Gary. I'm going to be your tractor driver today, okay?
Okay. Okay.
So there's just a couple quick rules. You can't stand up. You have to stay sitting down, all right? And then don't stick your hand outside the wire because you might get hit by a tree or a branch, okay?
Okay.
I'm going to ask you a question when you get off to see if you are listening, all right? Like, how many different kinds of snakes are in Tennessee? Anybody know?
Wow.
Vení, vamos a montarnos en el tren, vení.